Wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa waxaa heshiis la saxiixatay hay-ad ka shaqaysa horumarinta kalluumaysiga, sida warbixintan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa heshiis la gashay hay-ad lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing oo ka shaqeysa horumarinta kalluumaysiga, waxaana heshiiskan kala saxeexday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Buureed iyo Master Yenis oo madax ka ah hay-addan Somaliland Fair Fishing. Madaxa hay-adda Somaliland Fair Fishing iyo wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed ayaa sharaxay muhiimadda uu heshiiskani ku fadhiyo.
Sidaa arkayseen, halkan waxaan ku saxiixnay heshiis waxqabad oo u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo hay-adda Fair Fishing, ayna kala joogaan Yanis iyo Saciid iyo tiimka waddanka ka shaqeeya oo Cabdul Yuusuf iyo muxuu Jaamac iyo Kuurtii, dad badan nala joogaan iyo wasaaraddii. Heshiiskanu, mashruucanu, European Commissionka ama European Unionka ayaa ugu deeqday dadka iyo dowladda Somaliland. Hadda ka hor hay-ad hore ayaa kusoo guuleysatay oo halkan timi oo ka shaqeynaysay, kadibna markii sidii la rabay ama waddanka wax looga qaban lahay uga qaban weyday ayaan dacwad ka qornay oo nidhi ma suuroobayso inay qolaatan sii wado mashruuca. Dib baa lacagtii looga celiyey, dib baana loo soo xayeysiiyey. Fair Fishing baana kusoo guuleysatay oo runtii dee waddankana horey u joogtay, saldhigga Berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay. Runtii aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guuleystaan, sababtoo iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay iyo waxa la qaban doono ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa ilaa 9 goobood oo dalkeena ka mida, 6 goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laas Qoray u qaybsan, iyo 3 magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono.
I can just say that I'm very happy to be here today. I'm happy because that it's been possible only a few months after that the Fair Fishing had the grant from the European Union, that we together, the Minister and I, were able to sign this letter of agreement of the Fair Fishing projects in Somaliland. That's something.
Ku hadlaya Somali Fair Fishing guddigeeda, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta agreementkii wasaaradda iyo anagu inaynu dhamaynay, program managerka iyo wasiirkuna ay seexayaan. Fair Fishing kuma cusbo Somaliland, waxaanu ka shaqaynay muddo 5 sano ah. Waxqabadkayguna waa kolley waa wax muuqda oo maanta Berbera cid walboo tagta ay arki karto. Waxaana rajaynayaa tiimkayga Somaliland iyo program managerka iyo tiimka ka shaqayn doona mashruucanba inay shaqadii aanu soo qabanay 5-taas sano mid la mid oo mid ka badanba maaragtay aanu qabanno, waxqabadkii muuqday ee Berbera aan ka qabanay.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.